Daahfuraya buugga Firsooca Sarbeebta Soomaaliga oo uu qoray Maxamed Warsame Hiraabe oo lagu qabtay magaalada London, UK. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay suxufiyiin, qoraa, aqoon-yahano iyo dadweyne xiiseeya wax akhriska iyo qoraalka. Xafladii sidan bay u dhacday.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Walaalayaal, waxaan kusoo dhaweynayaa markaska iyo masaajidka Alrisaala ee ku yaal waqooyiga London. Markaskan waa maraakista Soomaalida ay ku leedahay magaalada London kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Ilaahay fadligiisa, markaskan waxaa maamulkiisa iyo haya dad Soomaali ah. Ilmaheenii baa wax ku barta. Dugsi oo weyn baa meeshan ka furan oo ciyaal aad u fara badan Qur-aanka ku xifdiyey maarta. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay nicmo uuna siiyey weeye. Waxaa ka furan Macad Alluga Alcarabiya wadaraasaat alislaamiya. Ilmaheenna inaan diinta meel aan ku bari karno. Qofka hadduusan diin lahayn wuxuu yahay ma jiraan. Marka ilmaheenna inaan diinteenna iyo dhaqankeenni aan ku xifdinno waxa weye wax weyn bay noo tahay. Marka Ilaahayna fadligaas buuna siiyey. Haddee qofka aan luqadiisa iyo dhaqankiisa aan haysanina waxa weye qof aan xidid iyo meel sal aan geed aan sal lahayn wey.
Munaasabadda maanta aynu u fadhino oo la iskugu yimid waxaa weeye in lasoo bandhigo buuggan dhinacayga yaalla oo magaciisa uu yahay Firsooca Sarbeebta Soomaaliga, inay tahay kuwa aynu kan aynu galabta u fadhino oo kaleeto, oo ah mid lagu soo bandhigayo buug uu qoray nin Soomaaliya, qoraa Soomaaliyeed, buuggaas oo ku qoran afka Soomaaliga, buuggaas oo ah daraasad qayb ka mida afka Soomaaliga uu leeyahay, oo ah yani toolska iyo qalabka luuqado adeegsato mid ka mida, idioms. Marka Maxamed Warsame Hiraabey ayaa buuggaa qoray. Rag soo akhriyey oo buugga soo akhriyey ayaa naaqishi doona buugga iyo muhiimaddiisa iyo baaxaddiisa, rag baa ka hadli doona. Waxaan u yeerayaa oo aan muxuu ahaa rabaa in aan siiyo mikrofoonka Doctor Cabdirasaaq Takar oo ka mid ah ragga halkan galabta ka hadli doona, buugga naaqishi doona.
Kolley anigu intaan buug akhriyey, buugta af Soomaaliga, weli ma arag topic-ga wax ka qoray cid ka qortay. In badan sarbeebo waan arkay oo bugaagta ku qoran ama yani qiso camal u imaanaysa ama lasoo daliilsanaya, laakiin buug volume dhan oo xajmiga intaas la eg leh oo ay ku kulansan, weliba volume one baa ku qoran, taa macnaheed waxa mid labaadna wuu soo socdaa. Anu kolley inkasta oo aan aad ay u yar tahay maaragtay khibradaydu xagga bugaagta af Soomaaligu, laakiin weli ma arag buug af Soomaali ah oo lagu jamciyey maaragtay sarbeebaha Soomaalida. Sarbeebta oo siduu isba ku tacriifiyey ama uu ku qeexay hordhiciisa uu yidhi waa erayo maaragtay waxa maaragtay loola jeedo, waxa siday u qoran yihiin si aan ahayn loola jeedo.
Anu ma arag kolley odayaasha iyo qoraalada iyo sugaanyahanada meesha fadhiyaa sheegi doona hadday jiraan rag isaga uga horreeyey, laakiin aniga kii u horreeyey oo aan arko ayuu ahaa maaragtay. Qoraagu runtii waxa uu adeegsaday sida cinwaankana ka muuqata firsooca. Anu marka hore firsooca ma fahmin, firkii waxaan moodayey si kale aan u fahmay, laakiin markaan akhriyey waxaan inuu la jeedo in uu kala qaraabo soocahayo maaragtay sarbeebaha oo uu cutubyo kala gedisan uu ku kulmiyey, cutub walba sarbeebii ku soo arooray. Runtii waa buug qaali ah. Waxaa ka muuqata qoraaga sida uu hodanka uga yahay afka Soomaaliga, sida uu u sharxayo iyo kelmadaha differenka oo kala gedisan oo sarbeebta markuu sharxayo uu isku dayay ilaa 4, 5, 6, 7 ilaa marka qaarkood 10 inuu dhaho saasaa loola jeedaa oo saasaa loola jeedaa oo saasaa loola jeedaa oo saasaa loola jeedaa. Hodantinimadaas marka af Soomaaliga uu ka yahay, waxaa kaloo la socda juhdiga ka muuqda inuu ku bixiyey buugga. Weli ma weydiin imise kugu qaadatay intii aad jamcinaysay sarbeebahan. Mar wuxuu ii sheegay inuu kuwo kaloo badan hayo oo soo socdaan, laakiin waan hilmaamay inaan weydiiyo imise ayaa jamcinaysa. Laakiin kolley sida iga muuqata waa juhdi weyn baa la geliyey, waana waxaas wey waxa loo baahan yahay loona aayo. Wixii juhdi la geliyo, shay walba intii waqti la geliyo ayuu quruxdiisuna noqonayaa iyo waxtarkiisu. Buugga marka qoraagu wuxuu u qeybiyey cutub cutub, ilaa 25 cutub buu ka kooban yahay. Cutub walba waxa uu ku salaysan yahay sarbeebii ku soo arooray. Mathalan cuntada sarbeebii ku soo arooray, martisoorka cuntadii ku soo aroortay, fulaynimada sarbeebii ku soo, wahaakada saas u socdaa. Mulaaxadooyin bini aadan baa leeyahay, Ilaahay baa kaamila, kitaabkiisa ayaana kaamila. Wixii ka soo hala naqsi waa laga helayaa, akhtaa matbaciya waa laga helayaa. Hadduu Alla kuni waa madbacaddii u horreysay sidaad og tihiin. Meelaha qaarkood tusaalooyinka anigu kolley aan isiri tusaale iyo sharax armay kala gedisan yihiin waa arkaysaa. Laakiin runtii aniga taqyiimka aan siinaya buuggan, soo akhrintii aan soo akhriyay, mana dhammayn runtii, laakiin badankiisa waan akhriyey, 5 star ayaan siinayaa runtii. Waxaan aaminsanahay in uu noo kaydiyey qeyb weyn oo ka mid ah afkeennii Soomaaliga, waana wax ay insha Allahu tacaala jiilasha dambe ay u aayi doonaan inuu yahay ayaan aan xusayaa.
Doctor Cabdirasaaq Takar waa mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Waa qofkii ugu horreeya buugga akhriya, inkastoo noo sheegay inuusan dhammaynin. Waa commentskii ugu horreeyey, faalladii ugu horreysay oo buugga laga bixiyo. Waxaad ka bixisay faalladii laga bixin lahaa tii ugu fiicnayd baan u malaynayaa. Waxaad si 5 xidigood commentskiisii wayna dhegaysanay, faalladii uu kitaabka bixiyey, kitaabka horteena yaalo ah Firsooca Sarbeebta Soomaalida Soomaaliga. Qof kale oo buugga soo akhriyey ayaan hadda u yeerayaa inuu asaguna bal soo qadimo buuggan uu soo akhriyey, aragtida uu ka qabo iyo wuxuu ku qiimeynayo. Waa Sheekh Cabdirasaaq Hiirad. Sheekh Cabdirasaaq, soo dhawow.
Qofka akhriyaa waxa ay siinaysaa runtii waxa weeye dhaxal weyn, xataa haddii weertan ama sarbeebtan uu horay u yaqaanay in uu markaa ay siinayso macno ka sii ballaaran in ay sii siinayso. Taasaa runtii miisada ama waxyaabaha gaarka ee aan ku arkay buuggan marka aan akhrinayay. Runtii uu aada ugu mahadsan yahay walaalkay Maxamed, uu aada ugu mahadsan yahay. Waxyaabaha kale oo runtii aan oran karo waxaa ka mida luqaddu. Waxaa la yidhaahdaa inay hodan tahay luqaddu ama luqad runtii aada u ballaaran tahay. Waxyaabaha lagu gartaa waxaa ka mida erey macno badan yeelan karo oo geli karo jumlado kala duwan, oo jumlad walba ama weer walba uu gelayane macno kala siinayo. Waa waxyaabaha tilmaami karo in afkaasi uu yahay af hodan ah. Waa qodob weeye. Qodobka labaad Waxyaabaha tilmaami karo waxa weeye in hal shay macno badan, erayo badan loo yaqaano ama magacyo badan loo yaqaano, siyaabo kala duwanna magacyadaasi loogu adeegsanayo shaygaasi ama walaxdaasi. Tan saddexaad waxa weye afku inuu hodan yahay lagu garan karo waxa weye afku haddii ay sarbeebtu ku badan tahay. Sarbeebtuna sida buugga ku qeexan ama aan u garanayno waxa weeye waa jumlad erey ahaan marka aad u fiiriso macnaha erey erey ay tilmaamayso macno ka duwan inta badan tilmaamayso markii jumlad ahaan loo isticmaalayo. Caqliyadda ama xikmadda ummaddaasi afka iska lehne ay runtii keentay in ay afkoodii ama erayadoodii ay siday doonaan u adeegsan karaanin, siday doonaan inay u adeegsan karaan oo macno badan u samayn karaan. Afafka aada loogu tilmaamo waxaa ka mid afka Carabiga ka mida oo runtii aad ay ugu badan tahay sarbeebta ay ugu badan tahay ama erey si loo adeegsanayo macnihiisa asalka aan macno ka duwan runtii marka weer ahaan uu ku yimaado loogu adeegsanayo. Afka Soomaaligana wuxuu ka mid yahay afafka runtii hodanka arrintaasi ku ah. Laakiin waxyaabaha aan runtii inaan isla garowsanno ay tahay waxa weeye waa af dadkiisii gabay oo lama qorin, lamana horumarinin, adduunkana looma bandhigin. Oo luqadda Carabiga iyo afka Soomaaliga runtii waxa aan tilmaami karaa suugaan ahaan iyo erey ahaan iyo sarbeeb ahaan inay siman yihiin xagga hodantinimada. Yacni afka Soomaaliga kama liita kamana hooseeyo hodantinimada luqada Carabiga. Luqada Carabigana maanta waxaa lagu tilmaama luqadaha ugu hodansan dunida baa lagu tilmaamaa. Laakiin lilasaf goobaha cilmiga iyo meelaha cilmi baarista afeedka marka laga hadlayo afka Soomaaliga lama soo qaato, waayo dadkiisii ma soo bandhigin, dadkiisii ummadaha kale ee dunida kale uma ayan bandhigin, mana ayan runtii fahamsiinin afku miisaanka uu leeyahay iyo culayskiisa intuu la egyahay. Taana waxaan ka filaya waxa weeye haddana ay bilaabatay in qof walba ee afkaa ku hadlaa inta hanti uu hayo ee afeed iyo inta xikmad uu hayo iyo inta qiso uu hayo iyo inta khibrad uu hayo in la qoro, in aanu ka baxno heerka afka oralka ah ama muxuu ahaa afku hadalka keliya ama hadalkaan isugu gudbinayna inaan u gudbno afka qoraal ahaan inaan u gudubno, kaasoo inoo noqon karo runtii dhaxal, kaasoo inoo noqon karo waxyaaba aanu uga tegi karno. Qof walbo annaga naga mida waa uu qori karaa, 10 bejba ha noqotee, dhaxalna uu kaga tegayo ummaddiisii uu uga tegayo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye buuggan runtii wuxuu mudan yahay in la akhriyo. Wax badan buu idin xusuusin doonaa runtii markaad akhrisaan, sarbeebyo badan oo aad ama qaamuuskaaga hadda aan ku jirin ama haddii uu ku jirana aan xusuustaada ayan ku jirin ayaa dib usoo xusuusanaysaa, laga yaaban inaa markaa aad adeegsato. Waxaan oran lahaa waxa weeye hala akhriyo buuggaasi, runtii aad buu u mudan yahay. Caruurta aan halkan ku dhalay ee qurbaha joogo, qisadii hadda Doctor Cabdirasaaq uu ka sheekeynayo kale, runtii in loo akhriyo aad bay u xiiseynayaan caruurta halkan joogto. Runtii afka Soomaaliga marka aad sheeko Soomaaliya uga sheekeynayso, runtii waxyaaba badan waxay u tahay xiise gaara bay u leedahay. In la baraana runtii waa waajib weeye oo wadani ah oo qof walba oo Soomaaliya inuu caruurtiisii afkaa baro. Tan kale saddexaadna waxa weeye in qof walba ciddii uu yaqaano in uu kula dardaarmo si uu buuggani uu u akhriyo. Sheekh Cabdirasaaq wuxuu siiyey 5 xidigood buu siiyey, anna runtii waan wada akhriyey. Markaan akhrinayay bartamaha aan marayane waxaan aada u dareensanaa in anigu wax badan ka faa'iiday, sababtoo yani weero badan oo aan qaamuuskaygii luqadeed aan ku jirin baan ka helay, iyo kuwo badan oo xusuustaydii markaa ka baxday oo aanan isticmaalin baan dib usoo xusuustay oo in aan isticmaalo ay tahay. Shantaa xidigood baan siinayaa walaalkay Maxamed, aad buuna ugu mahadsan yahay.
Cabdirasaaq Hiirad waa mahadsan yahay. Sheekh Cabdirasaaq aad buu mahadsan yahay faallada yani qiimaha leh iyo backgroundka uu sameeyey iyo gabagabada tilmaamaha buugga uu siiyey iyo darajada uu siiyey. Aad baa u mahadsan tahay, waa la qabnaa runtii.
Muxuu ahaa hordhaca ayuu ku leeyahay Maxamed Warsame Hiraabe, uu ku leeyahay haddii la suureeyo bini aadamka jiritaankiisa oo markaas laga saaro afka, sida bini aadamka u ekaan lahaa dadka oo aan af lahayn, meesha arrintiisu ay ooli lahayd iyo wuxuu noolaha kale kaga duwanaan lahaa. Markaas haddana wuxuu ina xusuusinayaa haddii afka marka uu jiritaankii bini aadamka uu halbowlo u yahay, afka yaa halbowlo ah u ah laftiisa? Waa su'aal weeye. Marka tirarka afka uu ku taagan yahay, wuxuu u arkayaa qoruhu in sarbeebtu ay saldhig u tahay. Af aan sarbeeb lahayn oo sarbeebtiisa aan adeegsan karin, sarbeebihiisu ay noolayn, waxuun ahaanaya af sabool ah ayuu leeyahay. Waxaa inoo haray nin kaloo isaguna buugga soo akhriyey oo aan u yeeri doono, waa Cabdisalaan Sheekh Xasan.
Buuggan waa soo akhriyey, waana buug aad iyo aad u qiimo badan. Sidii ragga horeba ay yidhaahdeen, qof kasta oo Soomaaliya saddexdii category oo Cabdirasaaq Hiirad uu Soomaalida dadka u qaybiyey, anigu waxaan qabaa saddexduba inay ka faa'iidaysanayaan. Anigu waxaan ku jiraa qolada uu yidhi markii hore baadiyay ku dhasheen, kadib bay magaalo yimaadeen. Waxaanad mooddaa in badanoo buuggaa ku qoran oo faa'iidaha inaan ka faa'iidaysanayo. Waan akhriyey intaan carruurteydaba u gelin iyo dadka ku dhashay magaalooyinka, aniguba faa'iida ii noqday oo erayo waa hore aan maqli jiray, qarni hore, wakhti hore aad u fog ayuu i xasuusiyey. Maxaa yeelay magaalooyinkii baa lagu raagay, dad badanoo waxaa jira ereyo badanoo aynu ku hadli jirno hadda aan lagu hadlin baa jira magaalooyinka. Marka buuggaa markaad akhriso waxaad ka helaysaa miyi iyo magaalaba wixii looga hadli jiray. Waxaad kaloo ka helaysaa qaninimada luqadda Soomaaliga baad dareemaysaa, iyo dhaqanka Soomaalida siduu ahaan jiray iyo sidaynu wax walbaba qani uga ahayn. Hal mithaal baan soo qaadanayaa, hal sarbeeb. Yaa shaydaan looma labeebsho, looma labeensho buu yidhi qoruhu. Markaasuu wuxuu macneeyey shaydaan looma labeensho. Labeentii, labeenta lafteedaa tacriif u baahan, dad badani ma yaqaanaan. Waxaad mooddaa hadda cream, luqado kale, kelmado kalaa bedelay. Magaalo dukaanka waa la tegaya, kareemaa la soo gadanaya, la ismarinaya. Annaga waagii hore labeentaynu kareem noo ahaan jirtay. Marka dadkiibu wuxuu xasuusinayaa waagii hore inay jiri jireen kareemayaal dabiiciya oo annagu aan lahaan jirnay oo dadku ay ismarin jireen oo jirkoodii say u dabacsanaadaan. Haddana tacriifkii buugga kani wuxuu ka kooban yahay luqadda Ingiriiska iyo luqadaha kale markaad fiiriso, dictionary iyo thesaurus. Mid walba waa gaarkiis, buugaag gaaraa laga qoraa. Mid waa erey erey lagu macneeyey, midna waa sentenisyo, luqad kelmad sentenisyo lagu macnaynayo sida dictionaryga oo kale. Buuggan labadiiba waa xambaarsan yahay. Macnaha markuu sarbeebtii qoray waxaa ku xiga kelimaadkii la midka ahaa sida thesaurus-ko kale baa qoran. Den haddana wuxuu uga sii gudbay miithaallo iyo tacriif kale uu ka sii bixinayo sarbeebtaas. Marka waxaad mooddaa tacliim fara badan inay ku jirto buuggan oo yar iyo weynba dadku ay ka faa'iidaysan karayaan. Kelimadihii Soomaaliga ahaa oo lumay, hadda dhowaan baa waddankii tegey Soomaaliya, kelimado cusub baan waddankii ugu tegey aan awal aynaan aqoon jirin. Luqaddu way isrogrogtaa, waa horumartaa, luqado kalaa ku soo biira, iyaduna way horumartaa. Marka waxaa dhacda marmarka qaarkood luqaddii hore qadiimiga ahayd inay in badanoo ka mida ay lunto haddaan la xifdin. Hadda yaa inoo xifdinaya? Hadda cid kale wax xifdinaysaa ma jirto. Qoraayaasha ragga la midkaa Maxamed oo kaleeto oo wax qora oo farakutiriska ah, qoraallada ay inooga tagaan baa hadda loo aayi doona hadda kadib wixii ka dambeeya. Anigu saasaan qabaa.
Waxaanan dhiirigelin lahaa, sida Cabdirasaaq uu yidhiba, walaalkay intii iga horreeyey, in dadka la dhiirigeliyo in aad wax loo qoro, oo taas waxay keenaysaa inaynu dadkeennii wax uga tagno jiilasha soo socda. Qof Soomaaliya waxaad arkaysaa yaqaana wax alla wixii dhacay last 50 years, maskaxda ku haya, laakiin aan waxba qorin. Hadduu dhintay ninkaa, wuxuu yaqaanay oo dhan waa la dhintay. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd inuu qoro, xataa noloshiisiiba ha noqotee, biographygiisiiba ha noqotee, inuu wax qoro oo wax ka tago oo wax laga faa'iido. Marka buuggan waxaan anigu leeyahay waa buug dhaxalgala, aad iyo aadna u anfacaya dadkeenna halkan jooga, carruurteenna iyo dadkeenna kaloo halkan joogaba, oo luqadda hadda ay gabaabsiga ku sii tahay. Intaa waxaan ku darayaa, buuggan wuxuu kaloo aad iyo aad ugu qiimo badan yahay. Horta number one, chapterska uu sameeyey, sida uu isugu dheelitiran yahay iyo sida uu qaybqaybiyey ayaa iyaduna aad iyo aad u xiiso badan. Bugaagta qaarkood markii la qoro waxaad arkaysaa xoogaa markaa akhrisa waa ka caajisaysaa, ma wadaysid. Laakiin buugga kan chapter walba markaad dhammaysto waad sii wadaysaa ilaa aad dhammayso. Waxaad moodaysaa story kuu dhadhamayo aad jeceshahay oo xiise kuu samaynaya inuu yahay. Marka wuxuu mudan yahay in laga faa'iidaysto oo hal mar la akhriyo maaha, inuu kuu yaalla guriga as a reference aad u noqoto, mar walba ugu noqoto. Qof walba waa inuu dhaqankeenna waxa weeye, waxaad moodaa libraryadu way nagu yaryihiin guryaha aan ku leenahay. Qof walba inuu library leeyahay gurigiisa ku leeyahay, oo markuu u baahdaba uu la soo baxo oo wixii uu ka faa'iidaysan karo ka faa'iidaysto. Marka as a referencena waa noqon karaa, wax tacliin carruurta la baro ama dadka la barana wuu noqon karaa. Marka dhan kasta ayuu gelaya ayaan anigu aan leeyahay. Marka waxaan publisherkii sameeyey iyo qoraalkii sidii qoraagu u qoray labadaba waa maasha Allah weeye. Anigu waa taskiyeynayaa, waxaana rag sidii ragga iga horreeyey ay yidhaahdeenba, five star lagama yarayn karo. Haddaa ka yaraysa dee waxay noqonaysaa inaad xoogaa ku tilax tagtay. Waxay noqonaysaa adoo ku tilax tagay oo kalaad noqonaysaa oo xaqiiqada aan ka hadlin. Ma garatay? Wax badanoo la qoray Soomaali waa jirtaa, laakiin nidaamka uu qoran yahay iyo firsooca kan, muxuu ahaa, sarbeebta lafteeda ayaa very attractive ah, very high standard ah. Marka anigu waxaan leeyahay five loogama yarayn karee, tolow ma laga badin karaa?
Khaalid waa tifaftira ku-xigeenka wargeyska Kasmo. Waxaan filayaa badankiin waa taqaanaan. Marka kolleyba hal erey meeshaan inuu ka yidhaahdo waa gudboonta.
Diyaar waa iyada inay maaragtay buug daabacdo, gacanaanu ka siinayna, diyaar una, waana mahadsantihiin.
Su-aashaas baa hadda inoo taalla. Waxaa maskaxdeeda yani maxaad badaa inuu taas ayaan isweydiinayay, moogta afkay kala baxay oo kala baxay, waa sarbeeb weeye. Marka waxaan samaynayaa, adinkaana siinaya, taasaan samaynayaa.
Bismillaah. Erayada inay dhintaan in la diida ay tahay jaalluhu ka mid yahay. Annagoo dugsi quraan dhigano aanan wax hadda systemka lagu riixaya aysan jirinaan hebel waa jaalliha iyo hebel waa jaallaha si oran jirnay. Marka erayada Soomaaliga muhiimka buu ka mid yahay. Mar labaad aan ana la qaybsado, muxuu ahaa, walaalaheenna ama qoray ama ka hadlay ama daabacay, yacni wanaagga buuggan iyo qaabkuu yahay aad baan ula qaybsanayaa. Dhab ahaantiina waxa weeyaan buugga afka lagu qoro Soomaaliga iyo buugga afaf kale lagu qoro qiimo weyn oo kala duwanay noo leeyihiin. Maxaa yeelay, okay, waxay noo leeyihiin qiimo oo aad u weyn bay noo leeyihiin afka. Maxaa yeelay afka Soomaaliga jiritaankiisu waa sida walaalahayga ay sheegeen oo ah, yacni dhaqankii dhumaa ee xumaadaba ama dhaqankii dhumaba ereyadiisu la tegaya. Inta badan Xamar baan joogay sanadihii lasoo dhaafo oo dowlad la'aanta, si aad iyo aad iyo aadaa loola diriiray afka Soomaaliga. Luqadihii kale oo dalka madarasaadkii ka furnaa in badani afka Soomaaliga waa la dirireen, iyagoo markaas dadka loo tusayey in mataqaanaa luqadaha kale ay yihiin Waxa nolosha base ku ah oo afka Soomaaliga oo lagu liidayay. Laakiin hadda waxaa muuqataa sanadihii dambe in uu laba kacleyn xoog leh afka ku jiro oo gudaha iyo dibaddaba dadka Soomaalida ay ku baraarugeen. Buuggan markaan u soo jeesto, ma aanan soo akhrin. Markii u horreysay magaca ereyga qaabkii aan u qaatay, anigoo aan isleeyahay af Soomaaliga dadka aad u yaqaana kuma jiro, dadka eberka ka ahna kuma jira, oo meel dhexa jooga. Markii isir sooc la yidhi muxuu ahaa sugaanta Soomaaliga, markii waxaa ii soo muuqatay dagaalkaygii maskaxyada oo kii hadda aan ka hadlo Soomaaliya igu jirtay. Isir soocaani marka ma afka Soomaaliga, sugaantaas, macnaa sarbeebta Soomaaliga iyo sarbeebaha luqadaha kale miyuu ku saabsan yahaa maskaxdayda markiiba soo gashay. Laakiin hadda markaan akhriyey cutubyada ama akhriyey maahan aan dib wada eegay, waxaa ii muuqatay marka in afkii dhexdiisa uu yahay marka waxa kala soocmaya oo kala duwan. Waxaan Khaalid warkiisa ay qayb iga qaatay warka aan maskaxda ku hayay. Yacni waxaan isku xiran lahaa taa iyo walaalihii commentiga bixi nin ka mid ah oo yidhi afka Soomaaligu buuggan iyo buugga lamida waxay u noqon karaan muxuu ahaa dictionary, wax meel yaala oo afka ereyada laga maaragtay faa'iideysto. Sidaa daraaddeed ayaan cutubka labaad oo soo bixi doona marka isha ku wada haynayna iyo waxyaalaha maskaxdeena ku jiri kara iyo eraya aanu soo gelin maskaxdeena ku jiri kara inaan maaragtay ku biirino oo walaalkeen ku biirino si buuggaasi ah dictionarygaas uu wado oo qayb uga qaato. Sidoo kale iminka marka buugga lama dhigayay waxaa loo riixay beysku inuu ka yimid miyiga ama dadkan inay yihiin dadkii miyiga 60 jirada iyo wixii ka sii weyn. Laakiinse beeraha markaad aado dhaqankeeda la imaanaysaa, kalluunka marka la imaado dhaqankeeda la imaanaysaa, magaaladii markii la yidhahdo dhaqankeeda la imaanaysaa. Ka soo qaad mahmaayadii reer Banaadiriga aheed oo dhahaysa misbaax minankaada u baahan minan dadow lama geeyo.
Salaad Cismaan Roble aad iyo aad buu mahadsan yahay. Comments isagoo buuggaa soo akhriyeen kama dhaco raggii soo akhriyey. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad horta u mahadsantihiin dadkiina na soo qadariyey, na soo maamuusay, noo yimid, meelo fog nooga yimid, wakhtigoodii noo soo huray. Ilaahay khayr siiyo dadka. Waxaa ka mid a xataa xag fadhiya wuxuu yidhi shaqada waan soo goynaya, shaqada waan soo fasaxaya, shaqada saan u imaado. Marka isaga iyo intii kaloo saas noo soo qadarisayba aad baad horta u mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Tan kale waxaan u mahad celinayaa haddee khiyaarta nagu soo dhoweysay masaajidka iyo madaxdiisa oo iyagana noo ogolaaday inaanu maaragtay xafladdan daahfurka buugga aanu maaragtay halkan ku dhigno, ayaan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa khaas ahaan. Intaas kadib waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo. Horta Ilaahay baa mahad leh, Eebba weyn ayaa mahad oo dhan leh, iska leh. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Kasmo, inaan u mahad celiyaan rabaa, oo ah runtii haddaanan helin farsamadooda iyo aqoontooda journalismka, macnaha wax qoridda ah, ama muddada badan ay kusoo, haddaanan helin ay ii suuragal noqon lahayd inaan aysan ii suurowdeen inaan shaqada tan hadda sida tan dhaqsaha ugu mira dhalisay aysan ii suura gashay inaan maaragta ku guulaysto, oo dhinacyo badan iga kaalmeeyey muddo 3 sano ah. Hadda 3 sano hadda dalkan joogaa, 12-kii Sebtembar baan imid. Erayo waa waday, laakiin xataa ma garaacnayn. Marka horta qoladaasna saasaan maaragtay bahda Kasmo, waa hadda labada nin oo hareerahayga fadhiya weeye, midigtayda iyo bidixdayda, baan aad uga mahad celinayaa. Waana mahadsan yihiin, waana mahadsantihiin walaalayaal. Haddaan intaa uga baxo, Oo aan u soo galo buugga iyo aniga iyo daniska sheegay, aniga iyo daniska sheegay haddaan u soo galo, runtii waxaan dhihi karaa waxaan ahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaa jira dhimbil dab huwan, dhimbil dab das wuxuu huwan yahay, muxuu ahay, dambas huwan, dhimbil dambas huwan. Waa soo wadaa waxaan ku macnaynayo. Anigoo dhimbishaas dabka ayaa waxaa idaaray, dhimbishii dabka ahayd waxaa ka qaaday dambaskii, nin ayaa meel ka qaaday. Ninkaas Allahu naxariisto, wuu dhintay. Wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayuu ahaa. Waxaan ku kulannay oo aan ku bartay La Foolaan galay February 76, bishii 8deedii baan galay. Halkaasuu joogay. Wuxuu ahaa loodkii saddexaad oo iga horreeyey, isaga iyo Siciid Saalax iyo Hadraawi iyo isku lood bay ahaayeen. Marka isagu meeshuu ku haray, guri macallimiinta la yidhahdo seexan jiray. Nin wuxuu ahaa 24 saacna soo jeedi kara, intoo kalena hurdi kara. Allahu naxariisto. Ninkaasaa joornaalkii la dhihi jiray Xidigta Oktoobar, oo waagaas Soomaaliga waa tii la qoray 72kii waa tii la qoray, ayuu wuxuu ku qoray article ka hadlahaya sarbeebaha. Marka joornaalka badanaaba waan soo gadan jiray, waan akhrisan jiray, waan arkay. Markaan arkay yani dambas wadaa idiin sheegahayo dhimbisha, fikir waa igu jiray baan sarbeeb, ha waa sarbeeb wey. Horta ninkaasaa idaaray runtii oo ka qaaday dhimbishii dabka ahayd, ka qaaday dambaskii. Allah u naxariisto isagana. Awjaamac Cumar Ciise ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay buu yidhi, waa anoon waxba qorin oo iska wadaad iyo kutubaha raacda ayaa waxay nin Ingiriis, dad badan oo Soomaaliya anagoo inta un baan ka qayb galay, nin Ingiriis oo hadlahaya oo buwaag Soomaalida ka qoray. Marka wuxuu yidhi buu yidhi, markuu ninkii Soomaaliya aad uga sheekay baa waxaan is yidhi buu yidhi, aabooyahu idinku maad maxaad wax u qori weydeen? Maxaa idinka idin haysta? Maa wax qortaan idinkaa Soomaaliya maa igu soo dhacday. Waagaasaan bilaabuu yidhi inaan wax qoro. Marka ninkaasaa daaray, isna ninkaa Ingiriiskaa daaray, anna Gaariye baa i daaray. Marka Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, labadoodii waa dhinteen. Marka taas waa
Isku sanadna waa dhinteen.
Isku sanadna waa dhinteen. Marka waxay ahayn taalooyin ah, taalooyin dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda Soomaalida baa labadooduba ahaayeen, dadkaas bay ka mid ahaayeen. Marka markaan usoo galo buuggan aan usoo galo, horta wax kasta oo wanaagsan ood aragto waa qof dhiiggi, qof dhiiggi wa. Hadduu qof yahay, hadduu wax kale yahay, wax wanaagsan oo aad aragto kasta dad dhiiggi waa. Markii la jamciyo waa dad, markii qof laga dhigana waa qof, waa qof dhiig. Marka horta aad baan hadeed ugu faraxsanahay. Dad badan baa waxaan ku iri, waxaan leeyahay aroos baan leeyahay ku iri, waa aroosay. Markaas maasha Allah, maasha Allah, ma aroosaysa, ma aroosaysa baa laygu yiri, ma aroos baa. Waxaan ku iri waa aroos aan hilibna la cunayn, bariisna la cunayn, oo waaba nooce, waaba yaaban, qof walba lacagtiisa isagaa soo qaadanayo oo wax ku cuni lahaa. Marka haddeed kama duwana, balse waaba ka qiimo badantaa la dhihi karaa in badan, sida walaalihii iga horreeyaba sheegeen. Marka horta waagaasaan horta bilaabay inaan erayo kaydiyo. Bug yaroo badanaa waxaan caado u lahaa inaan xusuus ku qoro. Waxaa ku taalla 79 inaan bilaabay baa ku taalla. Marka waanan erayada unbaa aroorin jiray badanaaba, waanan aad uga shaqayn, laakiin erayadu marar badan kuwo badan waa iga lumeen, oo Xamar baa ugu badnayd waxay iga lumeenba. Marka misena aad ugama anan shaqayn, oo waxaan isdhihi jiray haddaad weligaa inta wadid, mar haddaysaan iskuba dhammayn laa ilaaha ila Allahu, maxaa uga dhimanaysaa? Waa iska daaya, waa haya. Kadib aan waxaan is wixii ummadda wax u tara oo dhan Wax ajar laga helo, khayr laga helo, culimmadaa kolba aad nooga sheegi doonta insha Allahu. Marka wix ummadda wax u taro, marka waxaan ummadda ayay wax taru yihiin. Marka buuggan horta ma aha anugu sarbeeba kuma soo aruurin, magaca waa u baxshay, waa sax loo baxay, laakiin ummadda unbaan farta ugu fiiqaya in sarbeebuhu saan yihiin. Waa lagu wada hadlaa, waa la yaqaanaa, laakiin lagama yaqaan luqadda kaloo lagu hadlaayo lagama yaqaan. Marka in laga aqoonsado in maaragtay ay saan tahay. Hadda haddaan idhaahdo maalan gabar baa nagu lug darsatay oo kale, hadda buugga kuma jirto, gabar ama wiil baa nagu lug darsatay. Masaajidkaan ka baxay, masaajidkaan inta ka baxnay, Alrisaala inta ka baxnay baan markaan ka dhaqaaqnay baa wiil ama gabar baa nagu lug darsatay. Ma lug baa nagu darsatay? Waa maya, waana raacday, waana raacday. Marka horta muddadaasaan aroorinayay ilaa 79 ilaa hadda miraheedii dhasheen. Ilaa weliba waxa weeye intaani waa soo camis. Soo camis ma kala taqaanin? Soo camis waxaa la yidhahdaa waxaas ariga ridihii, riyihii dhinac baa loo soocay, idihii dhinac baa loo soocay, geelii dhinac baa loo soocay, kala sooc sooc. Waa ku faanaya hadda ahay, alxamdulilah. Marka waa kala sooc sooc wey, waa firsooca. Sababta aan maaragtay ereyga aan saas u isticmaalay oo aan u isticmaalay waxa weeye waa soo camiskaas weeye. Oo waa maxay? Sida la sheegay waa 25 jabtar weeye. Marka 25-ka jabtar waa qayb qayb, qayb geesinimada ku saabsan, qayb fulaynimada ku saabsan, dagaalada iyo wax burburinta, xanaaqa gaar ku saabsan. Adugu saasaa waa saas weeye. Firsooc.
Jacaylka waxma kaga jiraa?
Haa, waa ku jira, waa ku jira. Waxaa ku jirta waa ku indha kuushaa baa ku jirta, waa ku indha kuushaa, waa qof jecel yahay, waa ku indha kuushaa, waa ka mida. Marka waa ku indha kuushaa baa ka mida ereyada jacaylka. Marka waa 25-kaas marka jabtar. Dhibtii igu weyneyd markaan sheego maxaa kuugu dhib badnaa la yidhaahdo, erayada helidoodu dhib male, way sahlan yihiin. Tan dhibta badan waa inaad macno u samayso. Haddii see loo garta, see loo garanaya waxaan, see loo gartaa? Dhibtii ugu badnayd waxay ahayd inaan macno u sameeyo kelmaddan, in la macnaa inaan u helo. Labo, taa waxaa ka sii darayd tusaale u samee. Waa taqaaniin, arday baa soo wada ahaan jirteen. Kelmadda markii la sheego, maalan kelmadihii layna beri jiro, ama carabi ama ingiriis, ama kelmaddaas, haa waa saas iyo saas iyo saas, sentence geli marka lagu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad la fadhido 45 minute markaa ugu yaraato. Kelmad see xagee see yeesha hareeraha diiday. Dhibta igu badnayd runtii waxay ahayd sentence geli. Waay, sababtu waa maxay? Iyadoo saas u adag ayaa misana sarbeebida, sarbeeb oo dhani luqadaha caalamka oo dhan waxay tahay afka kan ugu adag, waa kan ugu adag afka idioms marka ingilishka la yidhaahdo. Carabiga waan ku iloobay. Sheekh Cabdirasaaq muxuu ahaa carabi? Anigu aqoon jiray, waa iloobay, laakiin isticmaalkiisa ugu yaraaday.
Isticaara. Ya.
Ma sarbeeb, isticaara miya? Isticaara insha Allah. Malama isticaara wey. Marka maxaa ula jeedaa? Horta taasaana iigu dhib badnayd sentence inaan geliyo. Hadda sida walaaluhu sheegeenna waa run, intay arkeen wax yar baa hal sentence wata, laakiin inta kale saddex iyo afar sentence si aad loogu fahmo erayada weeye. Marka waxa weeye midda kale waxaan u bixiyey waagii hore waxaan dhihi jiray, aan ku magacaabay, haddeerna aan ku magacaabaa qoraalkan waxaa la yidhaha afku yuu lumin baa la yidhahdaa, afku yuu lumin. Marka tani waa biiradii koobaad, biiro kow. Biiro waa taqaaneen, waxbaa la biiriyey. Waata la yidhaahdo buuruhu waa quruurux la biiriyey wey, buuruhu waa quruux laysu geeyey. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan quraanyo aruurtay bulac waa jiidaa.
Cirbid ururtay masaar.
Masaar
Quraanyo ururtane waxa waaye bulac waa jiidaa.
Bulac waa jiidaa. Marka buuruhu waa quruurux la aruurshay, waa biiro.
Marka af Soomaaliga waa biiro wey. Marka biiradii koowaad hadda waa biiga buuggan weeye. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baan haddii uga mahadnaqaya inaan maaragtay heerkan maanta aan joogno. Waxaan intaas ku dari lahaa, waxaa jira magaca horta sarbeebta saasaan maaragtay firsooc aan ugu magacaabay. Hadda mathalan markaan idhaahdo tusaale yaroo kale aan ka bixiyo, matha isha kaabigeed, war gurigaaga xaggee wey hebelow? Waa isha kaabigeed, waa dhowdahay. Iyo waa hasha ilalis, waa dhowdahay. Marka hadda tusaalayaasha waxaa ka mid ah, mathalan haddaad joogto Goobweyn. Goobweyn waa magaalo Kismaayo u dhow weeye. Goobweyn waa tuulo beeraleya weeye. Markaad Goobweyn joogto, saddex meeloodba waa kuwa isha kaabigeeda. Webiga Jubba ama Ganaane waa kuwa isha kaabigeeda. Kismaayo kistaada waa kuwa isha kaabigeeda. Badweynta Hindiya waa kuwa isha kaabigeeda. Basarba waa markii dhinac laga fiiriyo waa juqraafi barasho, dalkaaga barasho, se wax u dhacay, taariikh, waxyaabo badan. Marka waa tusaale uun sidaasoo waxyaabahaasoo badan baana ka buuxa. Tan kaloo aan rabo inaan maaragtay xuso waxa weeye, horta waa markii iigu horreyso uun. Waagii hore waxaan dhihi jiray waxbaan giirgiiray baan dadka ku idhaahdaa, ama waa feegaaray baan dhihi jiray dadka, waxbaan qoray ma dhihi jirin. Waayo haddee waxaan waxay yihiin, waxaa la yidhi saad isu haysatid maahid, sida dadku ku haysto ayaa tahay. Hadda dhiirin bay ii noqonaysaa, waana aad mahadsan tihiin. Yacni in maaragtay aan meeshaas ka sii wado, yacni waa dhiirigelin aad ah bay ii tahay, waana aad baana u mahadsan tihiin inaan meeshii ka sii wado oo biiradii labaad iyana aan ku talagalo insha Allahu, haddii insha Allah cimriga Ilaahay igu simo insha Allahu. Waxaan kale oo rabaa inaan dardaaran. Sida la sheegay, afka jirayaashiisu ummad aan af lahayn wax jira maaha. Dadka luqadaha kala bartay, ama Carabiga ama Ingiriiska ama luqadaha kale iska dheh bartay, ayaana garta in afkeennu yahay af hodan ah. Meel anoo fadhiya maalin 20 eray oo aragga baan qoran, hal kursaan ku fadhiyay, laga yaabo inaan saacad fadhiyo ama 45 minute fadhiyo. 20 waxaa laga yaabaa luqad laga helaa inay yar tahay. 20 eray oo arag ah, erag keliya ah in laga helo waa mid oo waa afka. Macnaha waxaan ula jeednaa yani hodantinimadiisa. Ka soo qaad Ingiriiskan laftiisa, ina adeer, ina adeer oo dhan iyo ina abti waxaa la yidhahdaa cousin. Ma fiirsada, cousin baa la yidhahdaa. Wax alle eedo iyo habaryar iyo kulli maxaa la yidhahdaa? Aunty. Soo ma innagu imsaan u leena habaryar, abti, eedo, adeer, ina adeer, ina abti, ina eedo, ina balday. Shuf intaa easy balday, intay day balday cousin. War waa kee hadee? Waa cousin baa waa kuma? Ma kii habaryar dhashaa? Ma kii eedda dhashaa? Ma kii? Lama kala yaqaan. Farta halkaan ku baranay inaan Qur-aanka kicino, dhigno, qoraal halkaas ka soo bilowno. Halkaas anu ka soo bilaabay runtii. Markii la fiiriyo, 8 jir baan ahaa markii dugsiga la geeyey. 9 markaan jiray saddex jusna waa xafiday. Haddii arigaan ku raaci jiray, aroortii baa inta naloo qoro maa ariga ku raaci jiray iyo geela ku raaci jiray. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Baaraka Allah fi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladdii waxay ku dhammaatay jawi wanaagsan. Kusow TV, Puntland, London, UK.